Waa subax Axad ah, 5-ta bisha January ee sanadka 2025-ka. Saacadda Bariga Afrika waa 6:30 aroornimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah ganacsatada gaadiidka shidaalka daabulo ee Puntland oo shaqo joojin sameeyey kadib markii uu maamulka Puntland ku kordhiyey canshuurta.
Waxaa la yidhi 3 bilood baa 146 goosanaysaan, waxaana laydinka rabaa saddex afar semester. Waa garan kadhaa lacagta korodha, 500 iyo jajab dollar baa kordhay. Shidaalkii gobollada waa la kordhiyo, waa kacay, oo qofkii hortii laba kaalmood xirantay kaalinta saddexaad xoogaaga hayso waxay rabtaa inay kor u qaado.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan Soomaalida ku nool Canada oo sheegay in uu saameyn ku yeeshay go'aan ay dowladda Canada ku hakisay nidaamka loo yaqaano Group 5 oo ahaa hanaan ka mid ah hababka ay qaxootiga ku tegi jireen dalkaas. Qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaan sidoo kale idiin haynaa, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horreeya warkii caalamka. Saraakiisha isbitaalada Gaza ayaa sheegay in duqaymo ay Sabtidii shalay ciidamada Israa'iil ku garaaceen marinka Gaza lagu dilay ugu yaraan 15 qof oo Falastiiniyiin ah. Duqaymaha oo ahaa saddex weerar oo kala duwan ayaa lagu bartilmaameedsaday koonfurta iyo bartamaha Gaza. Mid ka mid ah waxaa lagu burburiyey baabuur, halka duqaynta labaad lagu dhiftay guri ay dad rayid ah degan yihiin oo ku yaala magaalada Gaza. Sidaasi waxaa xaqiijiyey saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Naasir. Shan qof ayaa iyaguna lagu dilay duqayn ay ciidanka Israa'iil ku garaaceen dhismaha Saraya ee magaalada Gaza, siday sheegeen ilaha caafimaadka. Ma jirto wax war ah oo arrintan ku saabsan oo ka soo baxay militariga Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tirada ay ciidanka Israa'iil ku dileen guud ahaan marinka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay gaartay 59 qof, halka dhaawacu uu marayo 270. Dagaalka Gaza, gaar ahaan duqeymaha maalinlaha ah ee ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Gaza, ayaa waxa uu galay bishii 15aad, waxaana ay bilowdeen 7-dii bishii Oktoobar ee sanadka 2023-kii, markaas oo ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradaasi looga dilay in ka badan 1200 oo qof, laguna afduubtay boqolaal kale. Hase yeeshee, saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ee Gaza lagu dilay ku dhowaad 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta oo Axad ah waxa ay ugu bilaabmaysaa booqashadii ugu dambeysay oo uu ku tago dalal dibadda ah, dalalka ku yaala Aasiya iyo Yurub, ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka dowladda uu ka tirsan yahay 20-ka bishan Janaayo. Blinken ayaa tegi doona dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Faransiiska. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu madaxda dalalkaasi kula kulmi doono magaalooyinka Seoul, Tokyo iyo Paris laga bilaabo Axadda maanta ah. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa hadda ka jira qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadistii madaxweynihii hore Yoon Suk Yeol, halka Jabaan uu Blinken safarkiisa diiradda ku saari doono sii xoojinta xiriirka Washington iyo Tokyo. Blinken ayaa socdaalkiisa ugu dambeeya kusoo xiri doona Paris, halkaas oo la filayo inuu madaxda Faransiiska kala hadlo horumaradii ugu dambeeyey ee xasaradaha Bariga Dhexe iyo amniga Yurub, gaar ahaan xaaladda Ukraine. Dhegeystayaal, warkii caalamka waa naga intaa. U diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaanna waa VOA. Aan ku bilownay ganacsatada leh gaadiidka booyadaha shidaalka rare ee isaga kala goosha gobolada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyey canshuur kordhin ay sheegeen in uu ganacsigoodu kusoo rogay maamulka Puntland. Arrintaasi ayaa keentay in qaar badan oo ka mid ah baabuurta qaada shidaalka ay joojiyaan shaqada. Wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, ayaa arrintani ka wareystay Maxamuud Siciid Cismaan oo ka mid ah ganacsatada gaadiidka rara shidaalka ee Puntland.
Shaqa joojintii bisha koowaad, 1-dii bishii koowaad 2025, waxaa dhacday inay hadda gobolladii kala xiran yihiin, warshado dhamidansan yihiin. Waxaana ku saameyntaana keenay dee wax aan cashuur aad u tiro badan oo nala ku soo xukumay, oo la odhan karo 400% baa la kordhiyey. Marka taa darteed waa Shaqadaasaan u istaagnay oo gaadiidku u istaagay. Mana aha inaan cashuur diidanahay, laakiinse waa awooddayadii bay ka tira badata.
Lacagta cashuurtaa sheegayso in lagu kordhiyey, yaa idinku kordhiyey?
Wasaaradda Maaliyadda Puntland. Wasiirkii waa maqan yahay oo safar buu ku maqan yahana la yidhi. Wasiir ku-xigeenka waa wacnay, dakhliga, wasiir ku-xigeenka dakhliga waa wacnay, ciddii kale aan is oran karay, agaasimayaal badan baan wacnay, aan is leenahay waxbay ka qaban karaan kiiska, waxna waa ka qaban waayeen.
Shaqa joojinta aad samayseen soo saameyn ku yeelan mayso sixir barar ku yimaada shidaalka oo dadku ay si aad u isticmaalaan, weliba gaadiidleyda?
Ha, waa khasab. Xitaa sixir bararka ka sokow, waxaa imanaya in kaalmo xiran yihiin hadda oo warshada dansan yihiin oo shaqadaasi ay u xaniban tahay. Annaga ganacsataan nahay, waa awoodi karray inaannu wixii nala saaray saaro shacabka oo shidaalka iyo nooliga ku kordhino oo shidaalka ku kordhino, laakiinse waxaanu u turay dadka shacabka. Marka turiinkii shacabka waxaanu waa dacwo tagnay, dacwadii baanu ilaa alaankaa ku sugaynaa wax.
Bal cashuurta bixisaan iyo taa horey u bixin jirdheen noo iftiimi.
Waxaan cashuurtan hore u bixin jiray waxay ahayd 146 calaa gaari. 146daas sanad bay ahayd. Waxaa la yidhi 3 bilood baa 146 goosanaysaan, waxaana laydinka rabaa saddex afar simister. Waa garan kadhaa lacagta korodha, 500 iyo jajab dollar baa kordhay.
Ilaa iyo shidaalka xaggee geysaan markaad ka qaadaan magaalada Boosaaso?
Waxaan ka qaadnaa Beledweyne, waxaan ka qaadnaa Boosaaso, waxaan geynaa Beledweyne, waxaan geynaa Abkay, xuduudda Etoobiya oo iska dhan, Garowe, Gaalkacyo, Baran, maxaan ku idhahdaa, Qardho, Bari, meel kasta waa la geeyaa. Waxaa intaa dheer oo annaga misena caqabad nagu ah hadda inay shidaaladii ka imanayaan Xamar oo kale. Markii xanibad ka yimi oo shidaalka Puntland uu ka jabnaa, waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxay naga soo galeen Xamar oo haddeer Beledweyne oo gaadiidka barki u raran yahay. Annaga wax nooga iman jiray dee Imaaraadka, Boosaas, dekadda Boosaasuna ka soo degaa. Kaydad baana ka dhisan tiro badan oo terminaal leh oo tuubooyinka shidaalku soo maro leh, gaadiid doonye leh, wax tiro badan oo shidaala ka yimaado, maasha Allah. Laakiinse caqabad buu nagu noqday markii 3 maalmood shaqa joojinad jirtay inay shidaalkii Xamar ka yimi maanta Beledweyne soo gelaya oo laleeyahay umaba baahnayn shidaalka xaggaa ka soo wadaan mar haddaa xanibanteen.
Marka hadda arrintan cabashadan marka laga yimaado wasaaradda maaliyadda, ma u gudbiseen mas-uuliyiinta sare ee Puntland si arrintan wax looga qabto?
Inta aan kuu sheegay, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal badan baan wacnay, guddoomiyaha gobolka waa u tagnay, waa u cabannay, waraaqada qoraal oo cabasina soo sameeyuuna yiri madaxweynahan gaarsiinayaa. Ilaa al'aankaana u malayn mayno inuu warqadda iyo madaxweynaha gaarsiiyey.
Maxaa u malaynaysaa marka xilligan in cashuurtani lagu kordhiyey ay sababtay?
Wallahi dee dowlad baa la yidhahdaa, dowladdii wax way kordhisaa, ceeb maa, sanad walba way kordhi jiray, laakiinse wax la kordhin jira wax macquula ahaan jiray. Maanta laakiinse wax macquula maaha, waa ka tegey.
Waay, sanadka hore iyo sanadkan marka laisbarbar dhigo, keebuu badan yahay dhaqaalaha lagu kordhiyey?
Dhaqaala lagu kordhiyey xitaa lama oran karo kordhis. 127 buu ahaa, waxaa la gaarsiiyey 146. Waxa fuuli kara waa waxa xisaabin kadha adiguba. Waxaan $20 dhammayn baa la saaray. Maantana waxaa la saaray 500 iyo jajab lacaga. Marka sidaas farqiga udhexeeya saasaan aad u garan kadha.
Waay, bal waxaad iga warataa marka isbeddelka tan iyo 1dii bishii ilaa iyo halka xilligan la joogo, idiinaan shaqayn xilligan ilaa iyo imika, marka bal caqabadaha ka waran.
Wallaahi caqabaduhu dee waa caqabada shidaalkii gobollada waa la kordhiyo, waa kacay, oo qofkii goortii laba kaalmood xirantay kaalinta saddexaad xoogaaga hayso waxay rabtaa inay kor u qaaddo. Waxa kale oo dhacday inay magaaladii waxba ka baxayn oo shaqadii taagan tahay. Waxa kale oo jira inay warshada dhammaayo magaalooyin leyr siin jiray dansan yihiin. Intaasoo caqabadood baa dhici karta oo jirta oo wada xaqiiqa. Annaguna dee intii aanu tabar gaarayna waa gaaray, laakiinse mas'uuliyadda ciddii Ilaahay mas'uuliyadda saare oo dowladda ah baa laga rabaa inay arrintaas wax ka qabato, oo weliba madaxweynuhu kow ka yahay.
Arrintan haddii wax laga qaban waayo oo dowladdu ay ka adkaysato inaad lacagta bixisaan, ka ganacsatadiina shidaalka keenta Boosaaso oo geysa gobollada kale, maxaa idiin qorshe ahaanaya?
Hadda waxaa ninka ganacsiga ahi sidiisaba waa masaalix. Waxa masaalixa qofku haddii uu halka masaalix ka waayo, meesha kale masaalix ku jirto inuu lacagtiisa dhaqaalihiisa la aado. Waa mahadsantahay.
Ganacsatada waxaa la yidhaahdaa markii ficiladan oo kale ay dhacaan, Shacabka ayay ka gooyaan. Marka saameyn ma ku yeelanayaa in magaalada Boosaaso hadda shidaalkeedu caadi uu yahay, arrintan haddii soo socoto in saameyn ku yeelato, caqabad ku yeelato oo aad wax kordhisaan oo shacabka asaadhaan?
Dabcan dee way dhacaysaa, laakiinse maanta annagu ilaa 3-daa maalmood, 4-taa maalmood wax shaqadaas u taagan tahay wax aanu weli kordhinay ma jirto. Weli waxaanu dowladda iyada sharafta badan baa waxaan ka sugaynaa inay cabatinka iyo aqbasho, iyadaanuna u jeednaa, laakiinse waa iman doontaa haddii ay arrimahaasu sidaan kuu sheegayno. Midda labaad, dadka ganacsiga ahi wax waa kordhin karaa haddii wax ku kordhaan, shacabku saari karaa, laakiinse dowladda laga rabaa inay ganacsiga ilaaliso oo maxaan ku raha dadka tabarta daran u turto oo la ilaaliyo oo loo turo, oo wixii kordhisa wax macquul ahayn lagala hadlo. Weligeed waxaan dhaqankani waa soo jiri jiray ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Booyadaha one waygaasay ahaayeen. Gaarigu markii kirada dowladdu siiso oo uu noqdo lowrka barhkiisaa la siin jiray, laakiinse maanta.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dee annaga dowlad wax nagu kabaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war waxa aanu gacanta ku hayno si aanu farahayaga uga bixin dadka shacabka iyo bulshada waa ku dhaqaalaya.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Maxamuud Siciid Cismaan oo ka mid ah ganacsatada gaadiidka shidaalka rare ee Puntland oo magaalada Boosaaso ugu waramay wariyaha VOA da Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Dhegeystayaal, waxaan la xiriirnay wasaaradda maaliyadda ee Puntland, balse nooma suuro gelina inaan la hadalno. Waqtiga ugu soo horeeya ee aan helno ayaanan idiin soo gudbin doonaa jawaabtooda. Dowladda Kanada ayaa bishii Novembar ee sanadkii tagay hakisay muddo sanad ah nidaamka loo yaqaano Group 5 ee dadka qaxootiga ah lagu geyn jiray dalkaasi. Dad badan oo ay ku jiraan Soomaalida Kanada ayay saameysay joojinta barnaamijkaas. Haddaba wariyaha VOA da ee Kanada Xuseen Nuur Xaaji ayaa arrimahani ka wareystay Cabdulqaadir Maxamed Cali Yaanyurow oo in ka badan 30 sano ka shaqaynaya arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey shaqooyinka uu qabto ee la xiriira arrimaha qaxootiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay, Al Xuseen. Bishii Agost 1993gii dadkii lagu bilaabay mideynta ayaan ka mid ahayn, shaqaalaha mideynta oo like Soomaalida u qaban jiray waxyaalahan isdhexgalka wadankan, siday u degi lahayn oo ula qabsan lahaayeen. Waxaan ka caawinaynay family reunificationka. Shaqadii marka waxay naga dhammaatay 22 alifkii. 22 alifkii ma aana fariisan, laakiin privately ayaan hawshii usii waday. Stillna wixii aan sameyn jiray waa sameeyaa, oo ah isu keenida dadka kala maqan, waalidka, walaalaha, group five kaas oo kale, dadka qaxootiga oo wadanka soo galo, like looyarada lala xiriiro, tarjubaad hadday noqoto, translation of documents hadday noqon lahayd, iyo hadday noqon lahayd shaqo raadin iyo wax noocaas oo kale ah, intaba waa ka qayb qaadanaa.
Waata Cabdiqaadir, waxay ka warantaa bal marka Group 5-ka aad ka dhawaajiso oo ah barnaamij dadka halkan jooga qof Africa ama wadan kale oo qaxooti ku joogo ay ku keeni jireen. Dowladda Canada dhowaan ayay hakisay. Soomaali badan ayaa arrinkaasi dabcan ku jiray oo dadkooda ku keenayay, qaarkoodna rabay inay ku keenaan. Soomaalida sidee bay barnaamijkaasi Group 5-ka joojintiisa u saameysay?
Soomaalida waxay u saameysay, number one, wadankii kuma noqon karaan, oo qof walba oo qaxooti ah sidiisaba group five-ku shuruudaha ugu horeeya waxay tahay in qofka aanu wadankiisa ku noqon karin, uu qaxooti yahay. Marka dadkaasi maadaama ay wadankoodii ay banaankiisa ay joogaan, wadamadan like ama Kenya ama Uganda ama Tanzania ama like Any other place oo is leedahay maaragtay way ku badbaadi karaan ayay meesha joogaan. Processkan u socday waxaa laga yaaba qof ay qaraabo yihiin ama walaalkiis ama habaryartiis ama eedadiis ama aabihiis oo kale inta joogo, saa darteedna maaragtay uu u bilaabay processkan si inta u yimaadaan oo maaragtay hadhow culeyska ay uga qaadaan. Laakiinse hadda maadaama wixii dib loo dhigay, waxaa imaanaysa in masruuf gooniya a maaragtay aa usii samaysid oo qofkii aa kafaalo qaadid ilaa maaragtay processkii uga bilaabanayo, intuu uga dhammaan doono, intuu like for a year. Hadda waa la hubaa inaanay wax soo dhaqaaq wax dhaqaaq uusan jirin, laakiinse intii hore system ku jirta, that's fine. Laakiinse inta cusub ee maaragtay hadda laga joojiyey waxay noqonaysaa inay meeshooda ay sii joogaan oo qofkii inta joogay culeyskan jiro awgeed, dhaqaalihii oo aada u xumaaday, sicir barar iyo wax walbaba ay jiraan, on top of that dadkii xagga usii joogeen inuu masruufo culeys weyn ayay ku noqonaysaa. Hopefully waxaan jeclahay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Marka maxaa keena marka horeba in la joojiyo nidaamkan ee Group 5-ka loo yaqaano?
Dad badan ayaa visa intay kusoo galeen ayaa 100% maahina, boqolkiiba waxay noqotay 1500% oo qof inay isdhiibaan. Dowladdii ayaa maaragtay ayay waxay geliyeen circiir ayay geliyeen processkii. Waxaa dhashay backlog fara badan ayaa dhashay oo ah dadkan hadda soo gala oo isdhiibay oo qaxootiga ah oo viisaha kusoo galay markoodii hore oo iska wada dhiibay kulligood sidii loo process gareyn lahaa. Marka dadkaasi waxay carqalad u keeneen dowladdii kow iyo immigration systemkii oo ay ka dhigeen jam. Dhinacii dhaqaalihii ayaa ciriiri galay. Waxaa kaloo ciriiri galay dhinacii, maxaan kuu sheegaa, maciishadii, haba noqoto ijaarkii oo kor u kacay. Marka dowladdu waxay diidan tahay ma laha. Dowladan liberaalka ee hadda wadanka maamusha ma diidano, qaxootigana kama soo horjeedaan, laakiinse si ay u turxaan bixiso backlogan create garaysmay ayay u joojisay. Maaragtay haddii dadkii la qaato oo dadkii hore ee meesha ku jira, systemka ku jira already ee isdhiibay, processku u socday, aan waxoodii weli la dhammayn, waxaa imaanaysa in sanado sanado ay qaadato. Marka si loo clear gareeyo wixii meesha ku jiray ayaa maaragtay loo hakiyey, ee ma aha completely in la joojiyo wixii. Marka taasna sanad ayay qaadan doontaa ilaa iyo December 2025, sanadkan hadda bilowday.
Waata ugu dambeyntii, adoo iisoo koobaya, dowladda liberaalka aad ayaa loogu dhegan yahay oo waxay u muuqataa ray ururinta la sameeyey xitaa inay aada ugu liidato oo xisbiga Conservative-ka uu ku hormaray. Xisbiga Conservative-ka siyaasadiisu sogolootiga aad ayay uga duwan tahay tan liberaalka. Haddii xisbiga Conservative-ka doorashada soo socota, haddiiba xilli hore aysan dhicin, ay la wareegaan, ma kula tahay in ay arintu sidan kasii saameyn badnaan karto?
Dadkan Conservative markay wadanka la wareegaan ay qabsadaan, waxaa laga yaabaa barnaamijkan hadda dowladan hal sano ay gelisay hakiska inaanay soo noqon.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdulqaadir Maxamed Cali Yanyurow oo magaalada Toronto ugu warramay wariyaha VOA da Xuseen Nuur Xaaji.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Waxaa lasoo gabagabeeyey tacsidii Allah u naxariistee fanaanadii weyneed ee hobolada Waaberi, Luul Jaylaani Cali, oo toddobaadkii hore ku geeriyootay dalkan Maraykanka. Dadkii sida gaarka ah ay isu yaqiineen Luul ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo horey usoo noqday maareeyaha Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu Nairobi ugu waramay wariyaha VOA da Yaasiin Ciise Wardheere.
Luul Jaylaani waxay ka mid ahayd fanaaniintii ugu weynaa ee Soomaaliya. Dee fanaanad weyn oo weliba fanka banaadiriga ku xeel dheer bay ahayd. Muddo dheerna kolkaa intii hadda dowladda Soomaaliyeed burburtayna dalka way ka maqan tahay. Haddee waxay ka mid tahay uun fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda u soo shaqeeyey muddada dheer ee hadda meelaha uun dalambaabiga ku noqday ee ku dhimanaya ee qaran difaaca waayey ayay ka mid tahay. Hadda waxa weeye waxay noqotay uun hadda anigoo ahaa maareeyahoodii guudna dee tacsi uun inaan diro uun mooyaane waxaan taraa ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeyo, dalkeedii, dadkeedii, ehelkeedii na samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Intaasaan ka odhanaya.
Guddoomiye, muddo dheer baad madax ka ahayd ee tiyaatarka oo Hobollada Waaberi iyo barbaarintoodii iyo roolkii ay ku lahaayeen horumarinta waddanka ayaa waxay ahaayeen wax aad aan la soo koobi karin marka laga hadlayo xagga murtida iyo madadaalada iyo horumarka waddanka. Maxaad ka xusuusataa ama aad kuu soo jiitada murtidii inta badan aad ay dadka u soo bandhigi jireen?
Wallaahi wax la soo koobi kara ma aha, mana hadda warkan yareedi weydiinaysa, Yaasiinow, anigu kumana.